سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقام كل معلل، فإذا به للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله maanta ay tahay bishu 28-ka Jamaadul Aakhir, insha Allah waxay noo bilaabanaysa dowro ay inoo qabanayso Jumciyat Alwafaa Alkhayriya oo ku saabsan tadriibka macallimiinta, barisbarashada, sida macallinku uu ardayga wax u baro iyo siduu ardayga ula tacaamulo iyo sida uu u xalliyo mashaakilka tacliinta ka soo wajaha qaybta barisbarashada Qur-aanka iyo dhiirigelintii sida loo maaragtay ardayga loo dhiirigeliyo, iyo wax ka mid ah qaababka la adeegsado iyo tabta la adeegsado iyo waddooyinka barisbarashada. Iyo waxaa inoo raaci doona kitaab isna Sharxu Sunna lialimaam Abi Moxamed Xasan bin Cali bin Khalaf Albarbahari. Waxaa kaloo la xidhiidhsan oo xagga dambe ka raacsan risaalo yar oo uu qoray Abibakar Cabdullaahi bin Zubayr Alxumaydi, Sheekh Albukhaari. Taasna insha Allah waa inoo raaci doontaa. Waxayna soconaysaa muddo 3 maalmooda, maanta oo Arbacaa insha Allah, berri oo Khamiisa iyo Jumcada insha Allah. Saddexdaa beri bay inoogu dhammaan doontaa biidni Illaahi tacaala. Waxaana jirahaya xuduur iyo khiyaab in la qaadayo, habsanka wixii habsan sameeyey in lala soconayo. Waxaan u baahannahay oon idinku baraarujinay inaad ku baraarugsanataan oon habsanka la iska ilaaliyo, waayo macallinka waxyaalaha tababarka waxbarashada ka mid a ama wax lagu najaxiyo waxaa ka mid a inuu macallinku waktiga ilaaliyo. Macallinku hadduu waktiga isagu lumiyo, ardayguna uu sii lumin, waa dhakhtar bukoode oo kale. Marka taasna waad la soconaysaan macallimiinta insha Allah. Waxaan ugu talagalnay ilaa 25 macallin inay tababarkaas ka qayb qaataan. Wixii kale ee la halmaalana insha Allah waan arki doonaa. Hadda marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah, waxaynala jooga majliska Majlis Caali lishuun Alislaamiya fi iqliim Asomaal fi Ethiopia, madaxa tacliinta iyo dacwada Sheekh Cabdishakuur ayaa inala jooga isaguna oo maasha Allah inoo furi doono. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala ra'iis aljumciyat Alwafaa Alkhayriya, Sheekh Cabdullaahi Salal, siduu insha Allah inoogu barnaamijka inoogu sii wado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa dowladan yarta ahee kooban inay noqoto marka koowaad tu laga faa'iidaysto oo wax badan laga fahmo insha Allah. Waxaan kaloo rajaynaynaa inayna noqonin tii koowaad ee ay noqoto tu daa'imta insha Allah, mar walba soo noqoto haddii la yidhaahdo. Dowladda ujeedadeedu waxa weeye waa tadqiifu lmucallim, in macallimka garaadkiisa iyo aqoontiisa iyo thaqaafadiisa kor loogu soo qaado wey. Waa seminaar sida aan inagu naqaano seminaarada caalamkuna waxyaabahay ku horumaraan dadku ay ku kala sareeyaan waxaa ka mid ah seminaarada iyo tacliinta hore loo qaado. Haddaad is dhahdo macallin baa to Qur-aanka Ilaah baa taqaanaa, cuduba kaama sarreysa ee intaada la fadhi de, waxaa laga yaabaa Qur-aanka laftiisiiba inaad macnihiisa in badan Ay kaa maqan tahay waa suurtagal ah. Marka seminaar ama dowro ujeedadeedu waxa weeye dad u baahan aqoon kororsi oo maaragtay ka faa'iidaysanaya in aqoontooda kor loo soo qaado ayuu maaragtay ku aadan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in macallimiintu si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Waxay ka hadli doontaa insha Allah kayfiyada macallimku uu u daraaseeyo duruusta uu akrinayo oo ilmaha uu wax baro. Waxaa jira hanaan iyo qaab quruxsan oo loogu talagalay in ilmaha wax loo baro. Sida caadiga ah innaga taqliidiga inoo ah, macallinka iyo ardaygu waa dhurwaaga iyo maaragtay dadka adhigalahoo kale, waxa udhexeeya saaxiibo ma aha. Markuu macallinka ardaygu markuu macallinka arko wuu cararaa. Sababtu maxay tahay? Colaad yar baa jirta, soo maaha? Xurguf yar baa jirta. Marka waxaa la rabaa ilmaha qaabka wax loo baryo inuu noqdo macallin ardaygu ku macallinkiisa jecel, markuu arko u hilooba, jeclaada, ziyaarta, aan weli ka goyn. Laakiin hadduu noqdo sidaan waagaan yareereen qur-aanka markaan dhigan jiray baadiyaha, waxay samayn jireen ardaydu, macallinku da uu garaaci jiray ardayga. Waxay samayn jireen intay mulac dilaan bay aasi jireen oo dhihi jireen waa macallinkii. Marka waxa weeye macallinku waxyaabaha inta badan laga hadla waxaa ka mid ah tarbiyada awlaadda, oo dee ilmaha qur-aanka la barayo, qur-aanku wixii u qaalisanaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo adduunka keenay la baran lahaa wey. Marka qur-aankii ardaygu inay col noqdaan macallinkaas samayn kara oo isku dhacaan. Haddii ilmihii la dilo oo la xumeeyo oo maaragtay si kale laga dhigo, dee ilmihii wuxuu baranaya wuu nacayaa, qur-aankiiba col la noqonayaa. Laakiin haddii loo macaaneeyo, loo tartiibiyo, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, si diintu sheegaysa loola tacaamulo ilmaha, insha Allah dowladii iyo macallinka ka hadli doono kusii dheeraan mahayo. Laakiin waa wax inta badan ee bulshadeena Soomaaliga ah macallimiintu way ka maqan yihiin, tarbiyada awlaadda way ka maqan tahay sida qaalibka ah. Qaar Ilaahay fitradooda wanaajiyana oo fara badanna waa jiraan oo garanaya, qaar akhristay oo si fiican u garanayna waa jiraan, laakiin aqlabiyaddu macallinka ilmuhu iskuma fiicna. Walaalkay baan kusoo dhaweynayna insha Allah Sheekh Cabdishakuur, falyatafadal mashkuuran wajazaakum Allahu khayran wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، بعد. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay goobtan isugu keenay ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii dowrooyinka la qaato ama seminaarada la qaato, kan uu ka qiimo badan yahay maanta. Sababta keenaysana, guri Ilaahay baan dhex fadhinaa. Mar haddaan guri Ilaahay dhex fadhinana, de waa waxaada wax Alla kugu dar. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaad maaragtay guri fadhiisato, duruusna la isu akrin hayo, xafidathum almalaa'ika wa khashiyathum araxma, xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna agtiisa dad asagoo koog ayuu odhanaya: "Addoommadaydi fiiriya, wakaase waxbay isu akrinhayaan, gurigaygii bay dhex fadhiyaan," ayuu dhahayaa. Tii baan marka maanta ku jiraaye, cibaadadaad ku jirtaana intaad meesha fadhidaan, intaad soo socoteen, intaad sii socotaanna ajir baan idin qoraya intaad fadhidaanba, taana qalbiga geliya. Intaa kadib, runtii xafiis golaha arrimaha islaamka deegaanku uu ku faraxsan yahay maanta dowladan musaqarka aha ee xasba duruuf iyo dan meeshayn dhaafin iyo dadaal. Waxaana ugu fadli badan baa la sadaqa la bixiyo. Qof wax yar haysta wixii uu haysta wax ka bixiyey yaa ugu fadli badan, suu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaas ee dowladda noocaas ee sidaas u dhacaysa maanta, annagu xafiiska xafiisahaan aad baan ugu faraxsannahay, walow aan ka jeclayn inay Qoloji oo dhan macallimiinteeda noqoto, laakiin waa duruuf, berri bay noqon doontaa insha Allah. Sheekh Cabdullaahi iyo Jamciyat Alwafaa berri baan iyadana ka sugaynaa Qoloji oo dhan inay meel isugu keenaan insha Allah macallimiinteeda qur-aanka. Intaa kadib, waxaad tihiin horta dee Nabiga calayh isalaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, ina lilahi ahliina, dadkii uu Nabigu yidhina waa tihiinoo dadkan maanta meesha fadhiya waa dadkii Ilaahay wey, waa dadkii ummadda u khayr badnaa wey, waa dadkii u fadli badnaa baa tihiin.
Sidaasaa dee jamciyadduna idiin dooratay inay idin hormarisaan u doorato. Runtii waad mudan tihiin in layna karaameeyo, in inala baro, in wax inala baro, in waddadayna lagu toosiyo, in inala baraarujiyo. Waad mudan tihiin. Xaamil alqur'aan maca safarati alkiraami albarara, nabiga calayh isalaatu wasalaam, dadkaasaa tihiin walaalayaalow, niyaddana taa geliya. Qodobka koowaad waa lafdu khayriya. Kol hadduu ummadda ku jirto lafdu khayriya, man tacallama alqur'aana wa callamahu, u fiirsada qur-aanka hore baad usoo barateen, haddana ummaddii baad baraysaanoo waad u taagan tihiin, lafdu khayriyaad ku jirtaan. Qodobka labaadna waatuu hadda Sheekh Cabdullaahi walaalkeen sheegahayee, warnimo yahun xasba duruuf ku dadaala ardayda aad gacanta ku haysaan, nadaafadooda iyo goobta wax ku baran hayaan iyo ayaga jidhkooda oo ugu horeeyo cadayga. Qofka muuminka ahaa meesha uu joogaba waa carfahayaa, waa idgoon yahay, waa dayib, ka yar iyo ka weynba waa mu'min. Ilmaha yarkaana waxbaa loo sheegaa inuu aroortii cadaydo, waa tarbiyaday ka mid tahay, inuu soo cadaydo, inuu soo weysaysto, inuu masquusha biyo la galo, inuu soo daahiroobo, waa tarbiyaday ka mid tahay aroortii inaad saa u toosisaan. Qodobka kale, goobta wax lagu barhayo jiingadba ha noqoto, inay gogol u taallo, inay kabaha bannaan ku bixiyaan, inay meeshu nadaafad tahay, carruurta shirkii iyo carruurta labiskii la siiyey, xasba duruuf inuu macallinku dadaalo. Ila wuxuu baraya waa kalaamka Ilaahay. Hadday duruuf inay jiingadba noqoto, haddana jiingad baan ku jirnaa, carruurtu boor dhex fadhiisi, sax ma aha. Jiingad haddii lagu jiro oo sibidh la heli karo oo haddana la heli karo baashi maxay ahayd, sijaayadda kor saaro, waa heer saar, kabahana bannaanka lagu bixiyo. Qodobkaana aan aada ugu dadaalo. Qodobka kalena waa qodobkan aan u fadhino, waa tababarka. Saad ogtiin dawladdu macallimiin bay leedahay, wasaarad baa lacag siisa, haddana sanad walba waa la xareeyaa. Sabab bayskii macallinku uu joogay sanadkan yaa la rabaa in kor loo soo qaado ardaydii, asagoo haddana laba afle lagu celiyay sanadka dambe. Hadda waa sidii oo kale, marka bayskii aad joogteen yaa la rabaa in kor inili qaado. Haddaan wasaarad arrimaha diinta iyo muslimiinta u taaganoo mushaar idan siinaysa ayna jirin, jamciyad noqotayaa, shaksi noqoyaa, asaga laftiisaba noqoyaaba, mar walbaba macallinku siduu biyaha iyo shaaha ugu baahan yahay yuu u baahan yahay in la tababaro, in la tawjiihiyo, in wax loo sheego, bayskiisana uu kor u qaado, asagana uu iska bilaabo kow naftiisa uu dhiso. Aad buu ugu baahan yahay macallinku. Wasaaraddaas dhan eed aragtaana meesha taagan ee dhaqaalaha bixinaysay, haddii la waayey sidaan ku horaynin baa la yeelaa. Sidaad rabtay haddaad weyday, sidaan ku heraynin baa la yeelaa. Walaalayaal, qodobka ahaa dariiqatu tacliim alcuquuba, dariiqada waa laga soo tegey. Ardaygan waxaa la rabaa maantana waad baranaysaana meesha ku yaalla duruq tacliim waa manaahij kulli meeshay ku wada taallaa, waad baran doontaan. Ardaygan asagoo saaxiib kulahaa Sheekh maxaa Sheekh Cabdullahi suu sheegay wey, anigana samayn jiray intaan mulac soo dillo oon mara jeexo caqayda ku duuduubno, yaan ardada dhahaynaa, waar kaalaaya, war maxaa dhacay? Macallinkii baa dhintay oon aasaynaa. Maalin walbana macallinkuu dhintaa, fara badana macallinku ma sida quruurixiiba. Sabab idinkaa idin weydiina, weli ma aragteen macallin ardaygiisu intuu dibadaha u baxay dollar usoo diro? Weli ma aragteen? Hadduu jirana 100% faasila 100 hal ma dhanna. Madrasadan jiingadda haddaan ubax ku beerro oon gogol fiican dhigno oon ardayga saaxiib la noqdo, ma waxay diidi baa jira? Waaba jiingada hadda la soco, duruuftaydii baa taa i dhigtay. Hadda galaasyadana saa usoo fiiriyey, runtii meel lagu farxa iyo weyaan galaasyadan. Khayr Allah siiyo masaajidkan ciddii dhistay iyo galaasyada ciddii dhistay. Aan u ducayna walaalayaal, khayr Allah siiyo, maalkiisi iyo xoolihiisi iyo hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah barakeeyo. Aad baan ugu farxay masaajidka nadaafadiisa iyo quruxdiisa markaan soo galay.
Galaasyada waa sidoo kale, hadday yaa xabada, hadday galaasyada madrasada Qur-aanka o dhan sidaa noo noqon lahaayeen. Walaalayaalow, bayskan aad qaadanaysaanna si fiican u qaata, waana ceeb la socda macallin Qur-aan oo tadriib oo intaasoo wakti ah. Fiiri, wakti baa baxaya, dhaqaalaa baxahaya, ya wakti baa baxaya, saacadaa tegahaya, cimri baa socda. Raggan intaa idiin socday, daqiiqad macallinku waktigii loo qabtay hadduu dib dhacas waa ceeb. Hawsha ayaan inagu soo bixin. Sheekada wuxuu yidhi waxaa jiri doonaa xuduur baa jiri doona. Waaba macallin, almuslimuuna calaa shuruudihim buu og yahay, see u dib dhici karaa? Hadduu dib dhaco waa inuu masquul ku jiro, weysiisanayo, cibaada uu ku jiro wey. Ila masquusha lafteeda waa cibaada, magaran markaad gelayse oo salaadaadii baa ku xidhane. Hawshaana waa ceeb, inaga ilaaliya. Allah idin barakeeyo, waa idinku dheereeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay jamciyaddana. Horeyna annagu waxbaan usoo wada qabanay, waana garab taaganahay insha Allahu xafiis ahaan ka xafiis ahaan. Aad baan u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Horeyna u socda reer Qolajiyo, qaybtiina maanta fadhida horey socda, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Sida ay culimmadu inoo soo sheegtay, waxaa weeye halkan waxaynu isugu nimid ma aha tacliin dheer aynu qaadanayno, ee waxaa weeye tababar. Kelimada tababara ama dowrana waxay ka dhigan tahay waa tilmaamo kooban oo wixii aad tiqiinay qaabkii aad u qaban lahayd lagu tilmaamahayo. Macnaha dowrana waxay ka dhigan tahay tacliim iyo tadriib. Horta farqi baa udhexeeya inaynu ogaano loo baahan yahay. Tacliim waad garanaysaan, waa ictaa'u lmacluumaat, waa ruuxa oo macluumaadkii, waa macluumaadkii oo ruuxa la siiyo, waa tacliim baa la yidhaahaa. Laakiin tadriib ama tababar waa maxay? Waa ictaa'u lmacluumaat wa iksaabu lmahaaraat, xirfado cusub in la baro, iyo taghyiiru lqanaacaati, qanaacadiisi ruuxa in laga bedelo wixii uu maxaanku idhaahaa, iyo mahaarooyin cusub oo la baro. Marka tababarku, walaalayaal, ruux kasta wuu u baahan yahay, ruux kasta shaqada uu ku jira wuu ugu baahan yahay. Inta yar aynu hadda halkan maalmahan aynu joogno, mawaadiicda aynu tababarkaa ku qaadan doonno waxaa ka mid ahaa aynu hadda ku bilaabi doonaa muqadamo yar oo kooban oo ku saabsan macallinka iyo dowrka uu ku leeyahay mujtamaca. Waxaa ku xigi doona innagu macallimiin haddaynu nahay, waxa aynu la tacaamulayno, aynu la hadlaynaay ma aha dhagax iyo geed iyo maxaanku yidhahaa xajar walaa shajar. Natacaamal maca quluubi albashar, dad bani aadan aynu la hadlaynaa, quluubta saynu u kasban lahayn ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa kaloo inoogu xigi doona tarbiyada dadka da'yarta ah, sidee loo tarbiyeeyaa, dariiqa ugu wanaagsan ee loo tarbiyeeyo, qodobadee la maraa, culimadii maskaxdooda tuujisay ee tarbiyada maxay ka yidhaheen, waynu arki doonaa. Waxaa inoogu xigi doona dariiqada loo maxaanku idhahaa daraaseeyo Qur-aanka wax ka mid a. Dariiqooyin dhowraa jiree, dariiqooyinkaa wax ka mid a ayaa kamid yaa maxaanku idhaahaa aynu arki doonaa, iyo manaahijta wax qoraalka iyo akhriska, waa higaadi dabcan. Waxaa inoogu xigi doonaa xalaqooyinka see loo dhiirigeliyaa dadka. Dadka bani aadamka nufuustiisu way daashaa, way cajistaa, sidee loo dhiirigeliyaa? Xalaqada aad joogto sidee jawigeeda loo kiciyaa, loo dhiiriyaa oo nashaad loo siiyaa? Waxaynu ka hadli doonaa dhalinyarta 10 jir markay gaadhaan ee muraahiqiinta la yidhaaho, sidee loola tacaamulaa? Ma sidii ee aad markuu yaraa ula tacaamuli jirtay lafteedii unbaad ula tacaamuli doontaa, mise waxbaa ka bedelan? Iyo ugu dambaynta, see fasalka loo maamulaa? Fasalka aad joogto, fasalka in la dabdiyo oo la kantaroolo iyo in la maamulo waa kala laba. Waynu arki doonaa sidee fasal loo kantaroolaa. Canaawiinta iyo wixii kale Alla ina waafajiyo ayaynu inshaa Allahu muddadaa saddexda maalmood ayaynu wadwadi doonaa. Iyo maxaanku idhaahaa kitaabka uu inoo soo diyaariyey walaalkeen alustaad Sheekh Aadan. Haddana waxaynu iska bilaabaynaa si toosa cashirkii aynu ku talagalnay oo kow ka yahay maxaanku idhaahaa sidii maxaanku idhaahaa macallinka iyo dowrkiisa mujtamaca uu ku leeyahay.